Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka STN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Magaalada Mandheera ayaa waxaa ku yaala dugsi qur-aanka lagu baro dadka waaweyn oo iskugu jira rag iyo dumar. Dadkan oo markii hore aaminsanaa inaanay weynaanta ku baran karin qur-aanka ayaa bilooyin iyo sanado kadib waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha iska bedela noloshooda. Wariyaheena Maxamuud Lafageri oo booqday dugsiga wax lagu baro dadka waaweyn ayaa warbixintan inoo soo diray.
أما اليتيم فلا تقهر.
Waxbarashada yaraan iyo weynin midna ma leh, balse dad badan ayaa aaminsan in qofka weyn uusan waxbaran karin oo carabkiiba adkaaday amase uusanba fursad u helaynin waxbarashada. Waxaa magaalada Mandheera ku yaala dugsiga Al Irshaad Addacwa oo ah dugsi dadka waaweyn ay si bilaasha wax uga bartaan kuna aflaxeen.
Anigoo 70 jiraan dugsigaan bilaabay, anigoo alif axmara weligii hataa ilmanimadeydii aan leeyahay xaqiiqan. Marka alif axmaraan inta ku bilaabay, 5 sanaan ku dhameeyey, waa ii dhammaaday. Waxaa la yidhaha Soomaalida ay dhahdo aniga waa weynaaday, qur-aan lama qabani kari, ma arkaayi, been iyo huuri wataas.
Dadka walaalaha waxaan u sheegayaa, siiba dumarka, dadka dhahayaan ciidan xumaan haysa. Aniga waxbarashadan markaan imaanaya saan ku imaaday, cunug yaro 4 biloodaa ii jiifay. Ilaa idankiisa ciddana waxaa ku yaala geed qaraaro weyn baa ku yaala. Dhulkii xaaqin buu rabaa, dherigii karinuu rabaa, cunuga haynuu rabaa. Inta iyadeed ciidan xumada halkoo gabaraa ii joogto, inaan dhahooyoy gabadhaas waxaad qaban karta sii qaba, cunugan basa iila fadhi. Adduunyaan iri marka, adduunya seed rabtaa iri. Adduunya waxay tiri inaan ka dara ma ogey ma karaynaay, isiisu waan iri. Marka waa kuu soo noqonaya, Ilaahay cilmigiisaan wax ka soo qabsanayn, isiisu.
Sidoo kale waxaa isaguna fursadan dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan Sheekh Cabdulaahi Burle Sheekh Warash oo ka mid ah culimada magaalada tani.
Marka waxaa waaye waxbarashadana waa muhiim, dadka waaweyn ay wax bartaan waa muhiim. Dadka waaweyn waxbarasho waa loo weynaadaa, lagama weynaada. Dadkeenna say dhahayaan maaha waxbarashada aniga waa ka weynaadee ilmahan waxaa la bara maaha. Waxbarasho waa loo weynaadaa, lagama weynaada. Dadka walaalaha muslimiinta meel walbo joogaan oo magaaladan jooga waxaan ugu boorinaynaa, ugu baaqaynaa inay maaragtay khayrka meeshaan lagu hayo, meelaha kale oo khayrka lagu hayo dhamaale iyo dugsiyaalka jiiraankooda in la hanuuno oo wax la barto.
Dadka wax ka barta dugsigaasi oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ah badankooda kuwa wax barta biilkana raadsada. Maxamuud.